Gabadh weeyaan, waa Sulaykha Aadam Yaasiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anuu ismaan lahayn halkan waxbaad ka qaadatay, laakiin waan ka qaatay. Waleetana hadiyaddii ugu weyneyd baan qaatay oo dahaba. Waxaan jecelahay inaan noqdo macluumaad Qur-aanka dhigta iyo diiniga. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan ardayda Qur-aanka baro, Qur-aankaan bartayna dadka sii baro.
Rabbilcaalamiin, intaa in ka badanba waan ka sugayay, waayo juhli badan iyo dadaal badan baan ku bixinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay iyada ardayda nooceeda oo kalena dadaalkaa dadaalkiisa la yimaada, taa iyo tuka badanba insha Allah waan ka sugayaa.
Halkani waa hoolka shaqaalaha ee dowladda. Maanta waxaa ka dhacday xafladda munaasibadda sanad guuradii 20aad ee aasaaska dufcadda weyn ee Altaqwa. Sidoo kale waxaa lagu abaalmariyey ardaydii imtixaanka shahaadiga laga qaaday. Haddaba berberkayga waxaa taagan mid ka mid a ardaydii ugu saraysay imtixaanka oo ku guulaysatay dahab. Marka koowaad, magacaaga?
Magacaygu waa Suleekhaad Yaasiin. Mar labaadka waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar koowaadka waxaan mahad celinayaa Allah weyn halkaas ugu keenay. Mar labaadka labadeyda waalid. Halkan aan ismaan lahayn jaysad baad ka qaadanaysa, laakiin way dhacday, dadaalkiina waa la yimaadeen.
Dahab baad ku guulaystay, bal dareenkaaga farxadeed maanta?
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, aad baan faraxsanahay. Anuu ismaan lahayn halkan waxbaad ka qaadanaysa, laakiin waan ka qaatay. Waleetana hadiyaddii ugu weyneyd baan qaatay oo dahaba, oo waleetana la socdo kitaabkii Ilaahay. Maasha Allah, waan faraxsanahay.
Waayahay, marka hadiyaddani maanta laga imaado, waxaad tahay ardayd mustaqbal leh oo daayar. Bal maxaad jeceshahay mustaqbalkaad noqotid?
Waxaan jecelahay inaan noqdo macluumaad Qur-aanka dhigta iyo diiniga. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan ardayda Qur-aanka baro, Qur-aankaan bartayna dadka sii baro. Intaasaa ugu ajar badan adduunka.
Waayahay, bal hablaha da'yartaaye da'daada la eg ee fariinta u diraysa xaggan maxay tahay?
Fariintan u diray waxay tahay imtixaankan jaysadii dahabka anaa qaatay, laakiin imtixaan dambe way dhici doontaa, waanay ku guuleysan doonaan. Waxaan leeyahay soo dadaala, anu dadaalkii baan la yimaaday, idinkuna dadaalka la yimaada.
Sidoo kale barbarkayga waxaa taagan ardayda ku guulaystay dahabta, hooyadii dhashay. Bal marka koowaad kusoo dhawow telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Bal inantaadii waxay ku guulaystay dahab, waxaana ka mid ah ardaydii ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee markiiska Altaqwa.
Ilaahay waxaa iskale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaa in ka badanba waan ka sugayay, waayo juhli badan iyo dadaal badan baan ku bixinay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay iyada ardayda nooceeda oo kalena dadaalkaa dadaalkiisa la yimaada, taa iyo tuka badanba insha Allah waan ka sugayaa, iyada iyo kuwa kale ii dhigtaba iyo qayrkeedba.
Waayahay, dadaalkii aad la timaaday maanta dadaalkeedii waad haysaayo, dahab bay ku guulaysatay. Bal maanta maxay kaaga dhigtay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay aad farxaddeeda lama soo koobi karo. Iyada iyo qayrkeedba waxaan leeyahay hooyo soo barbaara, dadaalka iyo dadaalka badan keen. Iyadana waxaan leeyahay hore u soco hooyo, taa iyo tuka badanba waan kaa sugayaa.